Aqoon-yahan dhalinyaro iyo Jiif Caqiil Cabdiraxmaan Xuseen Xasan Afri ayaa maanta si weyn usoo dhoweeyey magacaabista xukuumadda Somaliland u magacowday aqoon-yahan Saleebaan Cabdi Looliye maarayaha wakaalada biyaha ee Berbera. Aqoon-yahan Iidle Yuusuf Ducaale iyo Muuse Jaamac ayaana ugu horay u mahadnaqay Madaxweyne Muuse Biixi iyo wasiirka wasaaradda biyaha ee Somaliland Saleebaan Cali Koore, iyagoo intaasi ku daray in ay rajeynayaan in Madaxweyne Muuse Biixi uu dhammaystiri doono xilalka ay ka hayeen deegaanka iyo weliba kuwa xukuumadda dhexeba.
Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha biyaha xilkaa ay garteen in transparentnimadii gobolka ee luntay ee aanu de meelyaha yara xoqeyna ka mid ahayd inuu noo soo celiyo oo uu transparentigii gobolka iyo wixii gobolnimo aan ku lahayn uu noogu soo celiyo. Labadaaba waxaan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha. Waxaa kaloo aynu tusaysaa arrinkaasina tusayaa inaanay isku mid ahayn maanta kulmiyihii hore iyo kulmiyaha maanta. Oo kulmiyihii hore kii uu ahaa kii dee dagaal aan arkayn amooday noo muuqday inuu dagaal lagula jiro oo transparentigii gobolka iyo wixii gobolka aan ku lahayn uu dee naga qaadayey, kanina maanta uu dee noo soo celinayo wixii gobolka aanu xaq ugu lahayn. Taasi markaa waxayna tusaysaa in annaguna xisbiga Kulmiye hore ugu soo dhiiranno oo halkii aanu kasii aanu de ka didaynay ama aanu arkaynay de nin duulaan adag nagu haya, inaan anaguna hore ugu soo dhiiranno oo aanu de xagga Kulmiye tallaabo hore u soo qaadno. Waxaa taa caddaynaysaa madaxweynuhu markii uu halkan yimi wuxuu la kulmay de gobolka uu la kulmayey, annaga gaar ahaan buu noola kulmay. Taasi waxayna tusaysaa inuu karaamo iyo sharaf noo hayo.
Anigoo ku hadlaya magaca dhallinyarada gobolka Saaxil, waxaan aad u hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Saleebaan Cali Kore, anigoo ugu mahadnaqaya magacaabista ay soo magacaabeen maareeyaha wakaaladda biyaha Berbera Saleebaan Cabdiraxmaan Xuseen Looliye.
Jiif Caaqil Cabdiraxmaan Xuseen Xasan ayaa isna dhankiisa xukuumadda Somaliland ku hambalyeeyey tallaabada ay qaaday ee magacaabista maarayaha cusub wakaaladda biyaha ee Berbera.
Halkan waxaan uga dirayaa salaan iyo hambalyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka biyaha Saleebaan Cali Koore, anigoo ah Jiif Caaqil Cabdiraxmaan Xuseen Xasan, ahna guddoomiye ku-xigeenka cuqaasha gobolka Saaxil. Waxaan ku hambalyaynayaa madaxweynaha iyo wasiirkaba magacaabista uu u soo magacaabay gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera, maareeyaha wakaaladda biyaha Saleebaan Cabdi Xuseen Looliye. Waxaanu madaxweyne kaa rajaynaynaa haddii Ilaahay ka dhigo sidaa aad u bilowday intii iminka aad xilka timi in aad xilalkii deegaanka ee gobolka Saaxil naga maqnaa aad soo wada celin doonto insha Allahu bismillaahi alkariim, iyo kuwa kalenu kaa sugaynee dowladda dhexda haddii Ilaahay ka dhigo.
Waxaan u mahadnaqayaa marka hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Master Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka biyaha Saleebaan Cali Koore. Waxa kale oo aan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, tani tii horreysanayay noqon, tii u dambaysanayay noqon. Waxaanu kaa sugaynaa waxaa iyo wax ka badan baanu kaa sugaynaa haddaanu nahay gobolka Saaxil. Waxaa kale aan ku darayaa, dee waa la xamanayay sheegaantay haddii cidmaayo oo waxaa la lahaa haddii beedmaayo muxuumayna tiraa haddii sheeraan sheegaantu waxaad tihiin Waddani baa tihiin. Dee madaxweyne, adiga sheegaanta iyo Waddani baa adaa madaxweyneah. Waxaanu kaa codsanaya inaad arrinkaa maxaan ku dhahday meesha ka saarto oo haddii beyd maayo wixii naga maqan ee danta guuda iyo danta inaad haddii beyd maayo haruugu dhiirato.
Waa Yaasiin Jaamac Cali.